Afku xoogle ma maqasha? Somaliland waa afku xoogle. Muuse ciidanka fasax, anaaba hadda lehba. Muuse saacaddaa laga bilaabo ciidanka fasax.
Xaguu fasax?
Ilaahay ka yaabo dee, sida niman waxaysta iska dhigahayaan, wax ay la joogaanna malaha. Halkaa horta waxaa yidhi Buuni nin la yidhahda yidhi.
Haye.
Saan jeclahay.
Naasir Buuni, ninka haddaan ka hadlayn.
Haa.
Haye.
Waxaa weeye waa mid ka mid a kooxaha argagixisada ee la raadinayo.
Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, xisbiga
Saasuu haddana IS ku yahay.
War yaa xaqiijiyeen oo IS yahay ninkan?
Dowladda Soomaaliya fiiri. Warbaahinta oo dhan buu ku jiraa, Horn Cable buu ku jiraa. Fiiri, tobankii 10,000 oo kalea ka soo horeysa oo ka xaniya badan. Wariyaa Ilaah yaqaana, meeshan labadan wiil way isgaranayaan, soo aan garan. Waraabaha unbaa loo loogayaa, waa un isdilayaan mooyaane ma kala adkaanayaan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey Muuse dagaalka Laascaanood inuu libin ka soo dheelmo. Saacadba saacadda ka dambaysa hooggiisa iyo jabkiisaa sii badanaya. Maalinka dambena isagoo cagacad ya yuu Hargeysa ka carari, jamaahiirtaana ka caydhin doonta. Taas waa shaki la'aan wey. Gacanta jamaahiirta Hargeysa geli, shaki la'aan. Heerkaa ninkii gaadhay masquul baa laga soo jiiday, bulaacad iyo naftu la gashay, bastoolo dahaba isagoo wata ku dirir xitaa waa garan waay. Daalimka oo dhan baa marka cawaaqibtiisu sidaa tahay. Muuse inuu afka taagaya soo maarag, isagoo cagacad oo qaawan oo masquul laga soo dhex jiiday baad arkay. Cid fogna lagu sababi mahayo, isla xaafadda uu isagu u nasab sheegtaa lagu sababi doonaa. Markuu Xamar joogay ee uu ahaa afhayeenka IS ta ahaa ee uu maxaa ku halkaa ka shaqeynayay.
IS ma kuwii oo Galgala joogay?
Kuwa Galgala jooga afhayeen u ahaa dee, isagoo Al-Shabaab ma ahayn.
Ha, kuwaasoo ahaa.
Qoladan kale uu ahaa.
Cabdiqaadir Muumin.
Ha, qoladaasoo ahaa. Isaga iyo wadaadkii muxuu ahaa, waxay ku kala tageen ninkii muxuu ahaa, Sheekh Aadan Siira miyaa la yidhahdaa? Sheekh Aadan Sunne.
Ah, Shaqa Sunne.
Ha, labadoodu waxay kala ahayn, midna wakiilka wuxuu ahaa Shabaab, midna wakiilka IS buu ahaa meesha jooga.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland iyo Jabuuti ayaynu eegi doonaa, bal xiriir ka dhexeeya iyo waxyaabaha markaasi ee toddobaadkii ugu dambeeyey ee jiray ee xogaha la xiriira arrintaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan intuu socdo ku eegi doonaa xaaladda Laascaanood iyo meesha xaalku haatan maraya. Waxay la jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Intaynaan bal Jabuuti iyo Somaliland aynaan eedin, waxaan jeclahay inaynu ugu horeyn ciid wanaagsan baa lagu jiraa, ciid wanaagsan baan laftaada kulahay, soo dhow. Bal Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey mar waxaa laleeyahay madaafiic baa la isku tuurayaa, mar waxaa laleeyahay dagaal foolka foolaa dhacay, mar waxaa laleeyahay gooja caddaa la isugu galay. Maxaa u dambeeyey? Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, badhaadhe iyo nabad iyo horumar haynagu wada gaarsiiyo. Waxaana sidoo kale u rajeynayaa guud ahaan caalamul Islaam iyagana sidoo kale in maaragtay nabad, barwaaqo iyo horumar ay ku gaadhaan. Intaa kadib marka laga hadlayo dee Laascaanood, waa iska waxay ahayd horta magaaladii Soomaaliyeed ee sidii ugu wanaagsanayd u ciiday.
Ya.
Magaaladii Soomaaliyeed ee farxad Farxad lagaga ciiday.
Dadba ma jooga, yaa ciiday?
Inta Joogtaa ciiday.
Yaa ku ciiday? Ciidamadii.
Wixii joogay ba adigu waa ciiday.
Hay.
Laakiin waa magaalada Soomaaliyeed ee sida ugu maaragtay macquulsaneed, ugu macnaha badnayd looga ciiday.
Hay.
Lix iyo labaatankii Juun, 26-kii Juunna waa magaalada keliya ee si maaragtay to aan caadi ahayn looga xusay.
Si xorriyad leh looga ciiday. Hay.
Maxaan ku idhaahdaa to maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya.
Hay. Hay. Marka iyadu waxay ka mid ahayd Soomaa kuwii maanta xorriyadda qaatay.
Laascaano Haa.
Hay.
Laascaano marka farxad bay ku ciiday, farxadna way ku damaashaaday.
Hay.
Maasha Allah, nabad, horumar iyo barwaaqana waa u rajaynayaa inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyadoon xabada ka duldhacaynin.
Hay. Hay.
Magaalada yacni ugu adkaysiga badan intii yacni iyaga Falastiin iyo Laascaanood yaa la dhihi karaa waa isku mid.
Hay.
Hawshooda iska wataan, madaafiicdiina way dhacaysaa, dagaalkii wuu socdaa, waana la ciidahay.
Hay. Lama simi karo Soomaa Falastiin.
Maya, Falastiin waa wax farqiga u dhexeeya, wax farqiga hadda u dhexeeya Falastiin iyo
Wartan hadda dagaal ka bilowday 5 bilood taasoo qarniye arrintaas taagantahay.
Ha. Ha, adkaysiga iyo maxaan ku idhaahdaa to sida ayna waxa maaragtay to la sheegayaba dan uga lahayn iyo maxaan ku idhahdaa ciidan baa idin dul fadhiya, xabadaha idinku socdaba, sida ayna dan uga lahayn xataa Falastiiniyiintu saa ma yeelaan.
Haye.
Oka Laascaanood madaafiicdii baa dhacaysa, dagaalkii baa socda, dadku way waa caadi, nin waliba shaqadiisu wataa.
Haye.
Kii madfacu ku dhacana wakaasaa, kii kalena dagaalku gelaya, wuu soo dagaalamaya, markuu iska caydhiya nimanka xoogaa fogeeyo, iska soo noqonaya, canjeeradiisu iska dubanaya.
Haye.
Maasha Allah, wax ka maqanba male.
Okay, maalmihii ugu dambeeyay maxaa dhacay? Ma dagaal dhacay?
Maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay dee waa la wada ogaa. Dagaalo khadhaadh baa dhacay oo weliba aad iyo aad u cuslaa oo Muuse uu ku doonayey ama uu ku maaragtay rajaynayey wax uun horumar iyo maaragta inuu ka sameeyo meeshan maaragtay jiidaha dagaalka. Hamiga iyo hanka ugu badanna waa tii ay inoo ballan qaadahayeen, moogtahay, muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe iyo mid hubuc ahoo muxuu ahaa Buuni miyaa la yidhaahdaa?
Afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Midkuus waa argagixisada la raadinaya. Hay'adaha maxaan ku idhaha Maraykanka iyo Soomaalida raadinaya, dowladda Soomaaliya nabad sugideeda ragga ay raadinayaan buu ku jiraa.
Kee? Mboni?
Buuni soo lama dhaho?
Hey.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye wuxuu ku jiraa dee nimanka la raadinaya argagixisada, waana afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Hey, ma adaa liiska ku daray?
Maya. Adduunka dhan baa shay si ayadaa soo saartay Maraykanka.
Hey.
Loogayahay 12-ka nin ee 12 qof oo wasiiro iyo isugu jiray, maxaan ku idhahdaa to xisbiga Wadani oo rag waaweyn, waxaan jeedaa Kulmiye oo rag waaweyna oo hadda ka hor laga mamnuucay Maraykanka, Soomaaliya maqan iyo reer galbeedka.
Ma xogta ma Hey.
Way badan yihiin, waa 12 magacyadooda Magacyo maya.
Madaxweynuhu tagay baa laga mamnuucay.
Ka hor baa laga xilligii Siilaanyo yaa laga mamnuucay.
Hey. War waagaa ninkan Xamar buu jiray. Waagaas.
Dee waa waagaa wuxuu la joogay bahashii, soo maaha?
Hey.
Wuxuu ahaa IS buu ahaa.
Hey.
Haddana waa IS jooga Hargeysa.
Okay.
Wayaga lahaa moogta waxaan ku tukanaynaa salaada ciidda.
Okay, Buuni ka soo
Kolkii hore 26-ka Juun waxaan ku xusaynaa bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo
Laascaanood.
Laascaanood. Waa socon weyday.
Ciiddii Gooja Cadde ku xusan Soomaa Laascaanood.
Yaa Gooja Cadde soo tii gubanaysay maaha? Laba askari oo Somaliland waa soo imaan.
Hey.
Baashi marka waa kii dee Faysal Cali Walaal insha Allahu tacaala Garoowe.
Yaa ku
Insha Allahu tacaala haa Garoowe anoo bakooradayda wadata yaa 26-ka Juun shir jir aad ku qabanayaa. Meeshii dee wixii shaqayn waaye moogta, haddaad intaad riyooto adoo soo jeeda weliba aad riyooto waa masiiba, moogtahay. Somaliland iyadoo soo jeedo socota yay riyoonaysaa. Ninbaa qada iska soo dhiganaya, markaa uu qadeeyo saxanka bariiskaaba ku dul riyoonaya. Dhihi maayaan wuxuu riya ahayd balukaadiyo mikrofoonka la imaanayaan. Mid laa midaan arkay, Faarax Macalin baa Hargeysa duqeeyey.
Faarax Macalinkee?
Faarax Macalin Dawaara.
Oo muxuu ku duqeeyey? Ma ciidamada Kenya u diray?
Maya. Xilligii Siyaad Barre diyaaradaha isagaa keenay dheheen oo waday.
Ay. Waay. Okay, lix iyo labaatan
Marka hawsha waxa meesha waxa yaalla waxa noocaas ah
Ii kaada maalintii 26-ka Juun ee dabaaldegu dhacayay, geesta kale xabad baa socotay. Madaxweyne Muuse Madaxweyne Muuse
Si fiican ba maalinkaas maalinkii sida fiican loo dabaaldegay bay ahayd. Dabaaldegii ugu weynaa maalinku dhacay bay ahayd taariikhda.
Maxaad ula jeedaa dabaaldegii weynaa?
Dee dabaaldega xabadihii soo laguma dabaaldegaynin, xabadihii la isku ridahayay.
Haddi okay, Madaxweyne Muuse markuu ka hadlayay xafladda habeenkii, wuxuu yidhi subaxii baa weerarna lagu soo qaaday, laba askari baana laga dilay, kadibna jawaab bay ciidamadu bixiyeen.
Weliga madaxweynaha wax ka been badan hay laba askari laga dilay.
Dee haa, laba askari.
Waa isagaan dhalin eh.
Kuwiisiina Taiwan buu kusoo shiilahayaa.
Eh?
Kuwiisii.
Kuwiise?
Kuwii isaga uu dhalay. Waxaa la yidhi Taiwan baa loogu qaaday baa la yidhi in baruurta lagaga shiilo. Kuwii meeshan uu ku laayeyna wuxuu leeyahay labaan laga dilay. Cadownimo intaa leeg anu weligay ma arag. Weligay Allah.
Maxaad ula jeedaa?
Cadaawad intaa gaadhsiisay. Maya dee odow colaadda uu reer Somaliland u qabo iyo nacaybka uu hayo farabadnaanteeda
Reer Somaliland isaga madaxweynuhu waa odaygu.
Wuxuu u laynayaba wuxuu u laynayaba waa nac uu qababa.
Colaadda uu qabo
Sababtoo ah intuu maalin walba dagaal soo geliyay laba askari baa laga dilay inuu yidhaahdo. Kadibna maxaan ku Ya xaggee ma subxaanallaahi sawirada lasoo dirahayo iyo wax meesha yaalla haddaa aragto waxaa weeye waad yaabaysaa.
Dee soo laba lagama dilin.
Caawan isku dayi doonaa inaan wareysano haddii Ilaahay noo sakhiro afhayeenka ciidamada.
Haye.
Isagaa sheegi doona.
Afhayeenka ciidamada Somaliland?
Maya. Kuwa Somaliland waa diideen inay wareysi bixiyaan.
Hay.
Oday doolaa lahaa baan wacay.
Hay.
Ay dhaheen waa dhintay qola moogta.
Hay.
Waa nool yahay laakiin balaayo ma qabo, wuu naxay.
Hay, wuu naxay. Hay, maxaad wareysi uga qaadi weyday?
Ya.
Okay, maalintaa maxaa dhacay?
Waa Maalinkaa wixii dhacay waxaan rabay Haa, dagaal baa dhacay.
Maalintaa maxaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay?
Maalinkaa wixii dhacay waxa sheegi doona saraakiisha ciidamada caawa haddii Ilaahay ii sakhiro oo aasan wax kala dhicin.
Yaa ka warrami doona.
Afhayeenka ciidamada SSC Khaatumo yaan isku daynaa inaan khadka soo gelino haddii uu ay noo suurowdo wey.
Waaye, waa ka gudbaynaa marka.
Haddii kaasaa sheegi doona soo ma garan waxa ay hayaan.
Adiga
Anigu waxaan ma aniga dee weriyaan ahay inta badan haddaan hadda sidaa haddaan idhaahdo oo wixii dee waa un iska mala awaal bay noqonaysaa.
Wariye dagaalyahan aad tahay.
Ya, maya, ma ihi weriye miskiinahan ahay. Soo ma garan? Laakiin Muuse waxaan leeyahay caruurta meesha uu ku soo wado ha ogaado inay kuwiisa la mid yihiin oo hooyiya aabba leeyihiin. Intay maalin walba 100, 200 dhimato waxay ku dhimanayaan aysan jirin inuu yidhaahdo labaa naga dhimatay waa masiibo wey. Waa ummad yani khayaali iyo been la raba in lagu xukumo. Waa dhiigga wiilasha Soomaalida halkaa ku daadanaya.
War wiilasha dagaal bay ku jiraan soo maha?
Waana xanuujinaya. Wiilasha waa in laga run sheegay dee inta dhimatay. B13 B13 may maqlaysaa? Maydka Caynaba yaan lasoo dhaafinin kuwala Soomaalan maqal. Hebelow hebelow, waraadada maydka hala celiyo, hala celiyo, meesha yaan la ogaanin, waa yaan la ogaanin wey. B33 33 kuwa ku hayso bahaladan bahal waxaa loo dhacay bahaladii.
Haye. Waay, aan kasoo gudubna marka. Maalintaasi maalinta xorriyadda ay ahayd gobollada waqooyi, 1da Julayna waa soo socotaa iyadana haddii Ilaahay idin gaarsiiyo caawa ugu beegantaan malayn. Marka la fiiriyo dhinaca Jabuuti iyadana 27kii bay ahayd maalintii Jabuuti xorriyaddeeda. Somaliland waxay tidhi Jabuutina waa Somaliland, Somalilandna waa Jabuuti. Muxuu ahaa hadalka macnihiisu?
Halkaa horta waxaa yidhi Buuni nin la yidhahda yidhi.
Haye.
Saan jeclahay.
Naasir Buuni ninka haddaan ka hadlayna.
Haa.
Haye.
Waxaa weeye waa mid ka mid a kooxaha argagixisada ee la raadinayo.
Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, xisbiga
Saasuu haddana IS ku yahay.
War yaa xaqiijiyeen oo IS yahay ninkan?
Dowladda Soomaaliya fiiri, warbaahinta oo dhan buu ku jiraa, Horn Cable buu ku jiraa, ka dhegeyso isagoo la raadinayo, la baadigoobayo. Hargeysa kama bixi karo.
Arma Buuni kale yahay?
Ma aha, isaga waa isaga laga wareystayba, isaga naftirkiisa laga wareystay.
Haye.
Oo nimanka waabaan ahaa waa ka baxay.
Haye.
Markuu Xamar joogay ee uu ahaa afhayeenka IS ta ahaa ee uu maxaan ku halkaa ka shaqeynayay.
IS ma kuwii oo Galgala joogay?
Kuwa Galgala jooga afhayeen u ahaa dee, isagoo Al-Shabaab ma ahayn.
Ha, kuwaasoo ahaa.
Qoladan kale uu ahaa.
Cabdiqaadir Muumin.
Ha, qoladaas uu ahaa.
Haye.
Isaga iyo wadaadkii muxuu ahaa waxay ku kala tageen ninkii muxuu ahaa Sheekh Aadan Siira miyaa la yidhahdaa? Sheekh Aadan Sunne.
Ah, Shaqan Sunne.
Ha, labadoodu waxay kala ahayn midna wakiilka wuxuu ahaa Shabaab, midna wakiilka IS buu ahaa meesha jooga.
Haye.
Waka kan waa xisbiyoobay marka.
Haye.
Ninkaasaa marka xisbiyahankaasaa ka hadlay.
Haye.
Oo dee dadkii ka hadlay dad badan baa ka hadlay, waa laga wada si fiican baa looga hadlay. Waxa weeye marka dee waa run, Jabuuti waa Somaliland, Somalilandna waa Jabuuti, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in la yidhaahdo waxa keenay yaa isweydiin mudan.
Maxay isweydiin u mudan tahay?
Waxay u mudan tahay marxaladda lagu jiro Somaliland dagaal bay ku jirtaa.
Haye.
Dagaal bay waxay kula jirtaa Laascaanood. Laascaanood dagaalka ay kaga jirto Jabuuti waxaa ka jooga ilaa 900 oo askari.
Yaa xaqiijiyey?
Oo anaa xaqiijinaya.
Haye.
Yaa ka jooga.
Haye.
900 oo askariya ka jooga iyo gaadiidka maalin khubara lagu soo daray.
Haye.
Khubaradii militarigu waxay la yimaadeen ninka la yidhaahdo Nuux Taani.
Haye.
Yay la yimaadeen iyaga Nuux Taani madaafiicdii mujaahidiinta godka ugu gashay. Waa baxsadeen. Mid Jabuutiyaan gaari gadoomay buu la socday baa laygu yidhi, dhabarkana waxbaa ka gaadhay. Anugu ma garanayo dee run iyo beensay u tahay. Laakiin waa sida la sheegayo. Marka Marxaladan hadda lagu jiro kaalinta Jabuuti ay ku leedahay iyo qeybta dagaalkan ay ka qaadanayso iyo ku dhiiranaanta ay ku dhiiranaanayso Jabuuti iyadoo dal kale ah inay dalkii Soomaaliya dhexdiisa xurguf ka socota ay ka qayb qaadato oo laba beelood ama laba bulsho ama laba kooxood ama laba maamul oo diriraya ay la kala safato, taasaa kusoo beegaysa hadda in la hambaliyeeyo. Jabuuti waxay ahayd haddii la hambalyeynayo Soomaaliya oo dhan inay wada hambaliyeyso, dowladda Soomaaliyana inay hambaliyeyso, maamuladuna hadday hambalyeynayaan dee si Soomaalinima in loo hambaliyeeyo. Laakiin in sida kabadbadinta la yidhahdo Jabuuti horumarkeeda iyo jiritaankeedu waa horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya oo dhan buu yahay, Somaliland gaar maaha, laakiin waa deris. Laakiin Somaliland kuma hadli karto cod la yidhahdo Somaliland oo ay ugu hambaliyeyn karto dowlad kale.
Maxayna uga hadli karin soo taa?
Waa Soomaaliya, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
War waxay dhaheen waan ka gabna Soomaaliya soddon iyo laba sano ka hor.
Dee maya, Taasu hadday shaqaynayso mar hore ay shaqayn lahayd.
Sootan u shaqaysee 32 sano goonida u taagan maa waxooda maamulanaya.
Hay. Xagee maamusha?
Soo saas maa.
Xagee maamusha? Irsaaqaduna xamar bay soo martaa. Mooskiina qoladan Dhulbahantaa ka hor istaagtay hadda. Soo gara. Marka waxaa weeye meesha waxa waa la is ogyahay. Waxaa weeye Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa. Sijaayadda yartaa ninba dhinac kaga fadhiyaa.
Wala soo eegaya.
Waa la is wada ogyahay, wax hadda inooga kala qarsoon ma ay jiraan. Ka Jabuuti jooga ee Ciise ee Ciise iyo ka maxaan ku idhahdaa to jooga, maxaan ku idhahdaa to meesha ugu dambaysa ee maxaan ku idhahdaa Lamu ee Soomaalidu ay degto.
Fiiri. In badan Jaamac. Jaamacow, in badan baan kaa maqlay Jabuuti baa Somaliland usoo heelisay. Ma waxaad kala jeedaa Jabuuti Ciisaha degan Sayla?
Maya.
Inay dagaal ku jiraan?
Maya, kuwaas waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ah. Dowladdan ka hadlaya, anu shacabka Jabuuti kama hadlahayo.
Dowladda Jabuuti.
Maamulka Jabuuti ka dhisan.
Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay soo maha?
Waxaan ka hadlaya waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa ee dowladda iyo dadka reer Jabuuti. Waxaa weeye way afduuban yihiin, iyagii baa la haystayaal xorriyad u baahan maanta in la xoreeyo u baahan.
Oo ayaa laga xoreeyay?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Faransiiska?
Ismaaciil Cumar Geelle. Faransiisku waa inta yar ay ku neefsanayaanba.
Waaye.
Oo mar hore dhammayn lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan wareysanay, su-aashaan aan weydiinay, wuxuu yidhi Ismaaciil aniga malahayga hadduu cid u heelinayo Canfarta shacabka Ciisaha ku leynaysa
Ciisaha ku leynaysa, isagaa laynayaba, isagaa Canfarta hubka siiyeyba.
Yuu u heelin lahaa? Marka ninka u heelin waayey shacabkii City lagu leynayay miyaa u heelin kuwa?
Ha.
Si uu u heelin.
Duruufta siyaasadeed baa keenaysa, duruufaha siyaasiga ah yaa keenaysa oo odag waa lagu baroortay. Teeda kale Ciisaha col buu leeyahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaha dhibku u geystay weligood kama soo kabanayaan. Hubka iyo saanada ay Canfari ku laynayso, Ciise ku laynayso, Ismaaciil Cumar Geelle maamulkiisaa bixiyey. Saraakiil jandarmeriga Jabuuti ka tirsan oo Canfar ah yay dilaayeen, maxaan ku idhahdaa, wiilasha Ciise ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City oo lasoo bandhigahayo oo markhaati madoonto oo ku jira YouTubeyada oo aniga maxaan ku idhahdaa kayga ku jira oo la wada og yahay oo caan oo saraakiisha magacooda oo saddexan oo wada ina Cali Mirix miidhan ah.
Oo ciidamada Jabuuti.
Canfar ahaa oo Jabuutiyaana oo qaba maxaan ku dareyskoodii jandarmeriga qaba. Soo oo ka dagaalamaya meesha.
Haye, hadda waa askari iska soo baxsadaa la odhan karaa.
Dee yeelkadiisa.
Ilaan kuwa
Maamulkii maya, maamulkiisa ku jira.
Ilaan kuwa danab calaamadii Danab halka ugu dhigan tahay Laascanad ku dhinteen.
Maamulkiisa ku jira. Haahe, maamulkiisay ku jiraan Canfartu, waa in lala xisaabtamo. Soomada garan. Hubka iyo saanada iyo rasaasta lagu leynaya Ciise Jabuuti baa bixinaysa, maamulka Jabuuti xubno ka mid a yaa soo daabulahaya oo keenaya. Soomada garan. Taageeradan marka way wejiye badan tahay. Ciidan buu ku taageeray, ciidanka uu ku taageeray magacyaa loo bixinayaa. Waxaa laleeyahay ciidankan waa ciidan maaragtay waa farsamo yaqaan oo dhinaca farsamada iyo maaragtay istiraatiijiyadda yay ka caawinayaan. Ilaa waxay markii moogta la diriro waa laba maleeshiyaad Soomaalidu, Somalilandna waa maleeshiyaad, kuwan Dhulbahantuhuna waa maleeshiyaad, waa Isaaq iyo Dhulbahanta waxa meesha ku diriraya. Dhulbahanta iyo Isaaqna waxay isku dhaamaan oo aqli ah ma jiraan. Kuwan marka yar waa u dowladaynayaan oo Isaaqii bay madaxa u buuxinayaan oo leeyihiin maxaan ku dhahay 30 iyo dhowr sano, 40 sano aan dowlad ahayno, Ingiriis iyo cadaan iyo Faransiis baana tababaray oo khibrad baan idinku kordhinaynaa. Dee maxaan ku dhahay meesha Muuse Biixi iyo dee waa wiil, waa seedigii, dee seedigii adigu hadda wax ma u diidi lahay?
Ya.
Seedigii wey.
Marka waa qaraabanimo la isugu wada shaqeynaya.
Ha, wax badan baa lagu wada shaqaynayaa.
Gaadiidkoodii, baabuurtii saraakiisha ciidanka Jabuuti ay la socdeen iyo hubkii iyo saanadii ay waday meel walba ku jira oo wax caanaho loog yahay
Hadda warkaaga marka waa Khadre Maxamed Xayd baa dagaalamaysa.
Maya, hadde maxaa dhacay? Waa xaq bay u leedahay inaad dagaalanto. Sareerkoodii maa wax meesha ka dagaalamahaya? Khadra soo dhiig ma laha. Wax alaale waxay ku kordhin kartaa hadday Muuse ku baroorato iyo hadday kii kale ku baroorataba. Waa reerkoodii baa dagaalamahaya, wiilasha dhimanaya waa ilmaadeereed. Xaq bay u leedahay marka inay waxay ku tari karta ku tarto. Adiguna seedigaa hadduu kugu soo cawdo, seedigaa calaacalaya markaa salka lagaga jiro. Hargeysaa la imaan buur meesha Gooja Cadde wuxuu ka difaacayaa Hargeysu ka difaacayaa.
Hargeysa.
Dan iyo helo kale male, wuu og yahay haddii laga soo baxo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo lasoo dhaqaaqo ciidanku waxaa weeye qoladan maxaa la dhahaa, qoladan Dhulbahantu waa cadhaysan yihiin moogtahay, wabaxtaraarka inay ku dhuftaan Hargeysa suuragal ah.
Tabartaa ma leeyahay?
Ya meeshan toor baa lagu xisaabtamaya, waa reer Soomaaliya oo isbaxsanaya, qoladii xagluha ay dabcaan xays balow da'aya. Labada gaar haddii shidaal lagu shubo, kuwa iyagoo ay wataan baa inta lagala dagaal lagu yaa maxaa Hargeysa lagu weerari. Dee Muusena taasuu ogyahay, istaraatiijiyadaas ogyahay, meeshan rabaa inuu ku dhammaado.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay shacabka reer Jabuuti eeg iyo maamulku waa kala labo. Shacabka reer Somaliland iyo maamulku waa kala labo.
Say kala lagu yihiin?
Waa kala labo.
Soo adiga la reer baa dagaalamaya.
Dee haa, waa markii la fiiriyo dee maamulku waa ayo, Somaliland waa ayo.
Dee se hadday seed laba uga kala dhigi marka?
Dee haa, waxa istaraatiijiyadda la qaadanaya waxay tahay maamul baa lagu leeyahay. Maamulkii Somaliland haddaad maqato waa Isaaq, Khaatimo haddaad maqasho waa Dhulbahanta, Puntland haddaad maqasho waa Majeerteen, waa waxaasi waa maamulada sistemyada Soomaaliya yaa noocaas. Haddaad maqasho Jubbaland waa Ogaadeen.
See loo kala saari marka?
Dee marka waa la kala saari maamulka meesha ka jira ee magacaas wata iyo bulshadan ama beeshan maamulka uu xukumo waa kala labo. Sidaa daraaddeed dembiga maamulkani galo beesha Isaaq kuma gowracna, shuqulna kuma laha, laakiin magaceediibuu ku dagaalamayaa. Odagan sooma arag, maxay yidhahdaan Majeertenia sooma kamaanad maqal kuwa Somaliland markay xanaaqsan yihiin?
Maya, hal nin baan ka maqlaa.
Nin aan dhihinba ma jire.
Maya, waxaa isticmaalo ninka odayga ah.
Faysal Cali Waraaba.
Kii Barda wata maaha.
Ma mujaahid.
Hangoolka wata.
Mujaahid Faysal ma kii Nuux Taani Soomaali maqal Majeerteenia oo singa yaranka si kale u hadla, si jilicsan buu u hadlaa moogtahay.
Oday oo Taliyaha ciidamada.
Nuux Taani. Ha, maalin dhiidna kila xiniyahana laga taabtay.
Maya, xiniyaha la iska taaban buuri.
Ma xiniyahana laga taabtay bi xinihiisa maxaa banaanka dhigay hadduuba leeyahay? Balada la qarsan jiray moogtahay. Si yar jilicsanna uu u hadlay. Ariga meesha muhiimadda waxay tahay meesha marka la dirirayo, marka la dirirayo, la dagaalamayo, magaca beesha iyo maamulku waa isku midkii, haddana Maamulkan iyo kooxaha taageeraya beeshu way ka soo horjeedaan.
Fiiri. Jaamac, aan soo gabagabeeyey.
Beeshu isku aragti maaha, laakiin inta maamulka ah ee taageersan
Waa mahadsan tahay, aan soo gabagabeeyey.
Yaa kiiska iskale kuwaasaa u dhimanaya wixii dhacay.
Aan soo gabagabeeyey. Marka laga hadlayo dagaalka Laascaanood dhinaca Somaliland, markaan qiimeyno Somaliland marar kala duwan waxaan ka maqalnay waa tudhaynaa oo Gooja Cad waxa ugu jiro shacabka u tudhaynaa. Marar kale waxay iyagoo le aan ku aragnay xiniyaha la iska taabanaya wixii hadda ka dambeeya waa maaragtay gobonimo dagaalan buu ahaa wixii hore.
Waa gunima diriraya.
Hadda waa gunimo dariraynaa.
Ha, ninkii gunan baa gunima diriray ninkii
Marar qaar waxaan maqalnaa iyagoo le garow waanu ku tukanaynaa. Intaasoo dhan haddana Gooja Cadda lama soo dhaafo. Sababtu maxay tahay?
Afku xoogle ma maqasha? Somaliland waa afku xoogle. Muuse ciidanka fasax, anaaba hadda lehba. Muuse saacaddaa laga bilaabo ciidanka fasax.
Xaguu fasax?
Ilaahay ka yaabo dee sida niman waxaysta iska dhigahayaan, wax ay la joogaanna malaha. Saacan laga bilaabo ciidamada Somaliland anaa amraya, waxaan ku amrayaa haddaad ciidan Soomaaliyeed tihiin oo dalkoodii iyo
Maalinta 10,000 oo askari dhex taagnaa.
War waxaas waxba kama jiraan niyaho e. Fiiri, tobankii 10,000 oo kalea ka soo horeysa oo ka xaniya badan. Wariyaa Ilaahay yaqaana, meeshan labadan wiil way isgaranayaan, soo aan garan. Dhurwaa waraabaha unbaa loo loogayaa, waa un isdilayaan mooyaane ma kala adkaanayaan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey Muuse dagaalka Laascaanood inuu libin ka soo dheelmo. Saacadba saacadda ka dambaysa hooggiisa iyo jabkiisaa sii badanaya. Maalinka dambena isagoo cagacad ya yuu Hargeysa ka carari, jamaahiirtaana ka cayrin doonta. Taas waa shaki la'aan wey. Gacanta jamaahiirta Hargeysa geli, shaki la'aan. Oka, sababtoo dulmiga marka Ilaahay aad waa ku arkaa markaad dulmi samayso. Somaliland Bulshadeedu uma dhanna, laakiin in badan oo ka mid ah inta Muuse taageersan waxay taageersan tahay dulmi, ayagaa ku baxaya dulmigaa. Cudud kaste Mucamar Alkhadaafi macid baa ka awood badnay Afrikaana. Ninkii wuxuu ahaa 3000 oo kilomitir ka dhigay cagaarka. Ninkii wuxuu ahaa yani isagu qortay, maxaan ku dhahay, Kitaab Alakhdar oo yidhi dunida o dhan baa lagu maamulayaa. Kitaabkii cagaaraa qortay buu ahaa, dastuur ee yani yidhi waa Qur-aan. Isagu qoray buu yidhi, wuxuu isagu qoray buu dadka wuxuu ugu sheegay inuu yahay Qur-aan oo la barto. Heerkaa ninkii gaadhay masquul baa laga soo jiiday, bulaacad iyo naftu la gashay, bastoolo dahaba isagoo wata ku dirir xitaa waa garan waay. Daalimka oo dhan baa marka cawaaqibtiisu sidaa tahay. Muuse inuu afka taagaya soo maarag, isagoo cagacad oo qaawan oo masquul laga soo dhex jiiday baad arkay. Cid fogna lagu sababi mahayo, isla xaafadda uu isagu u nasab sheegtaa lagu sababi doonaa. Waa kibirka iyo qooqa iyo isla weynanka cawaaqibtooda waay taas. Siyaad Barraan burinay inuu dhaho soo ma arag. Siyaad Barre masagaa buriyey? Soomaali baa burisay. Siyaad Barre maxoog baa lagu buriyey? Nafsi iyo waxaa buriyey, maxaan ku idhahdaa to dembigii kuwii isaga ka hoos shaqaynayay ay galeen. Isagu dembiga ma gelin be.
Te Muusena kuwa ka hoos shaqeynaya dambiga galaya, isaga waxba ma galay.
Muuse isagaa caddaysanaya. Siyaad Barre waxbaan dilaynaale weli maartay adugu khudbadiisa wada yaallaane. Weli baan kaa ladinka qaadiyo qoryaha dhigu dhihi jiro beeraha aada. Kana dagaalka aadu leeyahay. Weligii Siyaad Barre lagama hayo dagaalka aada.
Kii qoryaha dhigala mooye.
Ha, kii qoryaha dhigala mooyaane. Kana 24 hours wuxuu la taagan yahay waxbaan dharbaaxi jirnay. Isaga iska daayay, awowgii baan wax dharbaaxin.
Sogala ma awowgiisii soo wareysta.
Ya dee waa kuma waxa kugu dharbaaxay? Daarood baa dharbaaxi jiray. Weligiiba qof daarood Muusa aragsi Ilaahay waa abuuray.
Hey, maasha Allah, maasha Allah. Waay, waa mahadsantahay.
Ya maya, marmar in runta laysu sheego.
Maya, madaxweynaha ka soo hadhay.
Maya.
Inta uma dhaafi karnee.
Ba hadda madaxweyne mehe.
War madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wey, Ilaahay kugu taa kugu duwo.
Madaxweyne Madaxweynuhu xilli buu leeyahay, way dhammaatay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa leeyahay ninkan.
Magaca weligii uu lahaa.
Intaa un buu yahay. Aniga isaga isku mid baan nahay maanta.
Laba korneyl ciidamada ka tirsan baa tihi.
Maya, laba qof oo Soomaali ahaan nahay. Isagu ii nacbay, laakiin anigu ma nacbay. Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, meesha in laga qaado, shacabku noqdo, meesha aado, uu ogaado wuxuu yahay bis. Intaa
Aad baad mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.